Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman wahuda. Ama bacd, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryayaa inaad caafimaad iyo camal saalix ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku sugo oo aad ku nooshihiin dalka Soomaaliya ama Soomaalida meel kastoo ay joogto iyo gudo iyo dibad, qurbo iyo qaran. Kelimadahan aan halkan ka sheegi doono ama aan ku duubi doono waa taariikh, waa sheekooyin waaqic ah, dhab ah, waa fariimo aan is iri cimrigu meel uu jiro lama yaqaan, hala dhiman. Qaar badan waan qoray, horeyna waa u qoray qaarkood, si teelteel ahna waa u sheeg sheegay meelaha qaarkood, laakiin sida halkan halkudhega aan ka dhigay sheekooyinkan ama taariikhdan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala intuu cimrigu igu simo musalsal, yani hal mar taariikh 40 sana ah ama ka badan, hal fadhi iyo laba fadhi iyo 10 fadhi toona laguma soo koobi karo. Laakiin dadka soo kacaya ee Soomaaliyeed ee dadnimada leh, ee iimaanka leh, ee muslimka ah, ee aan ogahay qiimaha ay leeyihiin, qiimaha ay leeyihiin Soomaalinimada, ayaan u duubayaa, kuwa jooga iyo kuwa soo socda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadda u gaarsiiyo oo facyaalka soo kacaya. Walidaalika taariikhdu qof gaari iskama laha, waa cibra litaariikh. Taariikhda waxaa cibro weeye, waa buug qormaya, facba fac buu ka dhaxlaa. Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogaga sheekeeyaa waxyaalihii ummadihii inaga horreeyey ka soo dhacay. Islaamka waxaynu haynaa siiradiisa iyo taariikhdiisa, siduu kusoo bilowday Maka, siduu kaga soo bilowday, Madiine ku yimi, kabacdi uu ku fiday Jaziira Alcarabiya, ku fiday, ka gudbay maqrib iyo mashriq, bari iyo galbeed labadaba u fiday, koonfur u fiday, dhinac walba u fiday. Laakiin fiditaanku waxaa la yidhahdaa risaaladuhu badanaaba waa bari iyo galbeed bay u fidaan, koonfur iyo waqooyi ma badna taariikhda sida lagu hayo. Marka waa sheekooyin aan iska sheekaysan doono insha Allahu tacaala si fudud. Waxii anigu aan dadka Soomaaliyeed dhexdeeda intaan ka shaqaynayay aan ka dareemay, aan kala noolaaday, aan ka arkay ayaan rabaa inaan facyaalka ay u noqoto jicsin, ay u noqoto sahay, ay u noqoto waxay ka faa'iidaystaan. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya marka hore horta waa ammaano, oo taariikhdu waxaa laga yaabaa wax badan oo halkan aan ka sheegi doono dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku tacalluqdo oo xaq u leh inay maqlaan ama dhegaystaan ya ayaan maqlin ama arkin ama usoo noolaan. Taas waa qodob. Marka xilkaas inaan iska gudo waa waajib. Midda labaad waxa weeye dadka hadda nool oo maaragtay Soomaalidu u badan tahay, waxay u badan tahay da'yarta, wixii 20 ilaa 30, 32, 33, 35 ee jirka, intaasay u badan tahay. Waana dad aan taariikhda ama waxyaalaha aan ka sheekeyn doono taariikhda ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, Soomaali wada jirta, Soomaali wada jirta halkaasaan uga dhigay halku dheg, aanay intooda badani arkin. Saas darteed xaq ay u leeyihiin inay ogaadaan.
Waxaa kaleeto oo kalifaya oo sabab ay u tahay inaan duubo arrimahan oo kaleeto ama taariikhdan inaan duubo, dee maalin walba dadkii noloshan ama geeri ama taariikhdan aan soo wada wadaagnay in badani waa dhinteen. Arrimaha qaarkood waxaa laga yaabaa dad yar oo usoo joogay inay weli ka nool yihiin. Marka waa ammaano iyaduna inaan xilkaa iska gudo, waayo geeridu meel ay qof walba usoo jirto Ilaahay unbaa og. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naarna naga fogeeyo, jannadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uuna geliyo, khaatimo wanaagsanna Ilaahay noogu khatimo. Ilaahayna subxaana wa tacaala diintiisa iyo iimaanka iyo Qur'aanka iyo sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugo inta aan adduunyadan ka tegayno. Ugu dambeyntii, waxyaalaha kalifaya waxaa ka mid ah dhalinta iyo dadka Soomaaliyeed maanta waxay arkaan Soomaali kala firiqsan, Soomaali kala firiqsan, aan wax wada qabsanayn, aan wada socon, gobol gobol loo kala qaybiyey, jilib jilib loo kala qaybiyey, jifi jifi loo kala qaybiyey, reer hebel iyo reer hebel wax ku qaybsata, si kale aan wax u wada qabsan karin oo aan badnayn inay si kale wax u wada qabsadaan. Waxaan ognahay yani dhacdooyinka dhacaya hadda oo maantadan dhacaya, kala qaybsanaanta jirta, gobolaysiga jiga, cadowgu sida uu maaragtay u naafeeyey waxqabsigii, dadnimadii, wadajirkii dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, sida uu u naafeeyey heer dadka qaarkiis ay quus ka gaaraan Soomaali inaanay wax wada qabsan karin. Soomaali way kala socotay, Soomaali way kala qaybsantay. Waxaa taas sii shidaynaya oo sii dhibaatada yani ama dabka benziinka kusii shuba, shidaal kusii shubaya, waxa weeye social mediadan hadda badatay oo dad dabhuris ah ay ku badan yihiin oo magac qabiil ku hadlaaya, magac cunsuriyad ku hadlaaya, magac Soomaali kala qaybinteed ku hadlaaya, sida Soomaaliya aanay ahayn dad wada jira, sida aanay ahayn ummad adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala ku nooleeyey, dadnimo leh, qarannimo leh, magac leh, diin leh, sharaf leh, ya magac iyo maamuus adduunka kale, magacaas Soomaalinimo keliya ku leh, ya dad jifi jifi iyo qabiil qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaalo maaragtay qurun ah Nebigu calayhi salatu salaam sida uu ku sheegay. Marka xaarwalwaal badan baa ku batay social mediaha iyo warbaahinta, meelaha ay dadku ku shiraan. Marka oo waa uraysaa, meelaha qaarkood aad bay u uraysaa. Saas darteed in waktigan la badiyo oo loo sheego dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin wada jir, inay leeyihiin wada socod, inay leeyihiin wada shaqayn, inay leeyihiin dadnimo, inay leeyihiin karti, inay yihiin ummad waaxida, inay yihiin meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay ku nool yihiin, ya inay leeyihiin taariikh sidaasa oo wanaagsan oo nuuraysa oo iftiimaysa inay leeyihiin ayaa maaragtay in loo sheego ay tahay, si niyaddoodu calal aqal ugu yaraan ay ugu degto. Marka inahaas haddaan ararta uga baxo, walaalayaal, waxyaalaha isoo xusuusiyey waxaa ka mid ah sheekada aan tartiib isaga bilaabo. Soomaalidu intii qaran jabku ku dhacay oo qarankoodu jabay oo dibadaha iyo gudaha ay kala aaday, qurbaha ayaa qurba joog badan ayay yeesheen oo aanan lahaan jirin, oo aanay waayadii hore lahaan jirin. Tusaale, aniga hadda cimrigayga keliya marka aan ka sheekeeyo, waxaan ahaa qurba joogtii hore, qurba joogtii dambe maaha oo qaxi kadib waddanka ka tagtay, maya. Waxaan waddan ka baxay 1975-kii horaankeedii baan ka baxay. Waa markii aanu ka soo noqonnay Ololaha reer miyiga, horumarinta reer miyiga ee laga hirgeliyey farta Soomaaliga, baadiyayaasha Soomaaliga reer miyiga laga hirgelinayey waqtigii laga soo noqday bay ahayd, horaankii 1975-kii. Markaasaan Muqdisho ka tegey. Ololaha reer miyiga waxaan kaga qayb galay dugsiga Haylwadaag oo dhexe baan dhiganayay akhirkiisa. Marka waxaan kaga qayb galay oo nala geeyey Jowhar, magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar, magaalada laftigeeda kamaana shaqaynayne, waxaan la geeyey baadiyaha, tuulooyin raacsan Jowhar ee dhinaca galbeedka weliba ka ah, tuulo la yiraahdo Doomcadi ayaana la geeyey, aniga iyo arday kaleeto oo aan isku kalaas ahayn, Ibrahim Maxamed Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeynayaa inuu weli Ingiriiskan ku ogaa markii u dambeysay. Marka kaakaa markaan kasoo noqonnay, markaan kasoo 9 bilood camal baanu kusoo jirnay, 74-kii ilaa 75-ka bilowgeedii. Markii aan soo noqonnay baan Xamar kasoo tegey. Marka waxaan tegey Qandala, Qandalaan doon ka raacay, waxaan tegey Cadan. Cadan baan muddo joogay oo wax ka dhigdhigtay, alxamdulilah. Kadibna waxaan tegey Sanca, oo laba dowladood bay kala ahaayeen Yemantu. Kadibna horaankii 77-dii, bishii February 7-deediiba waxaan soo galay dalka Sacuudiga, Xarameynka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaa yowmana haada iqaamadii waagaas aan qaatay iyo deganaanshihii aan waagaa aan qaatay ayaan weli ku haystaa aan ku leeyahay. Cimrigaas intiisa u badanna Maka ayuu ahaa, laakiin 25-kii sano u dambeysay, intii qaxa Soomaalidu ay dhacday, waxaan ka dhex shaqaynayay Soomaalida dacwadeeda. Intii horena 50-kaa sano Sacuudigaan ka shaqaynayay, mar aan ahaa shirkada ka shaqeeyo iyo mar aan saxafi ahaa oo kaatib ahaa ama qoraa ahaa oo saxaafadda Sacuudiga iyo saxaafadda Carabta wax ku qori jira. Marka qurba joog waagaas ma jirin, way yarayd, dadku aad bay u yaraayeen dadka qurbaha jooga. Dadku waddankoodii bay ku noolaayeen, barwaaqo ku haysteen. Haddaan anigu yaraantaydii markaan soo xusuusto, yani lixdamaadkii markaan dugsiga hoose dhiganaynay oo tuulada Qandala aan joogo, degmay waye, degmo qadiimiya waaye oo deked qadiimiya ah oo dabiiciya. Dibad baa la aadaa xataa ma aanan ku fikeri jirin. Hadda yani waxaan aada uga xumahay oo ka tiiraanyeysnahay, bugna waan ka qoray arrinta tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed oo badaha ku dhimanaysa, oo hadda Madagaskar tii ugu dambeysay hadda naloo sheegay 70 wax ku dhow oo dhalinyaro ah Soomaaliya oo 18 jiro, 17 jiro, 20 jiro ah ay ku dhimanayaan, dalkoodii ka qaxayaan, mustaqbal aanay dareemihayn. Waxay la cararayaan maxay tahay? Maxay tahay sababta ay u cararayaan? Lama eedi karo. Maxaa u aadaysaa dhul gaalo? Maxaa u aadaysaa dhul kale ugu haajir? Hadda danbaa mukrahun akhaaka laa batal bay tahay Carabta, oo danbaa ka saartay. Waxaa jirta shaqa la'aan, waxaa jirta mustaqbal aanu qofkii arkihayn, waxaa jirta cadaalad darro aanu arkihayn. Waxyaalahaas oo dhan ayaa keenaya. Marka calaa kulli xaal hawshaas ma rabaa hadda inaan dhinaca u galee. Qurbaha waa lagu yaraa, laakiin wixii 91-ka ka dambeeyey qurbaha aad baa loogu batay. Marka shalay ayaa waxaan arkay oo la socday, Facebookna waan soo dhigay qoraal yar, Jamciyadda Islaamiga ah ee waqooyiga Maraykanka ee Soomaalidu samaysay, magaceeda layaa Iyana, ee saldhigeeduna yahay magaalada Minneapolis oo meesha Soomaalidu ugu badan tahay waqooyiga America hadda waqtigan xaadirka ah. Waaba Toronto ka badnaan jirtay, laakiin hadda waxaan filayaa Minneapolis baa saldhigga ah. Marka saldhigeedu halkaa yahay, Iyana la dhaho, shirkeedii 23aad baa shalay lagu qabtay magaalada Columbus. Sanadkan mindha waa 30 sanad doorasho adduunkao dhanne. Maraykanna way ka jirtay, Soomaaliyana waxbaa ka soo socda. Jimciyadda dhexdeedana saddexdii sanaba hoggaankeedaa la doortaa. Marka hoggaan cusub ayaa shalay loo doortay sida aan la soconno.
Marka waa shirkii 23aad. Marka wuxuu isoo xusuusiyey, uu kiciyey bilowgii Soomaalidaas isku xiran. Waxaa kasoo yani jimciyadda waxay dallad u tahay ku dhowaad 50 masjid iyo markas oo stateyada Maraykanka ku firiqsan, ugu yaraan 20 ama 25, kala bar 50 state hadday tahay ama gobol Maraykanku, kala bar ku dhowaad gobolladeeda Soomaalidu degan tahay ee u badan tahay ee maraakista iyo masaajidda ay ku leedahay baa ku midaysan. Waana jamciyadda ugu ballaaran Soomaali ahaan oo dallad intaas leh. Waxaan aada ugu farxay oo igelisay yididiilo iyo maaragtay farxad shirka siduu u qabsoomay markaan arkay inta uu leegyahay oo la fadhiyo. Markaan arko xubno 70 ku dhow baa shirka kasoo qayb galay oo matalaya ku dhowaad 50 markas matalaya ayaa kasoo qayb galay. Asaaskeedii baan marka soo xusuustay markaanu asaasaynay, waktigaasna aan joogay Maraykan, 1999-kii bay ahayd, 1999-kii. Soomaalidu qurbaha markaa way ku cusbayd. 94-kii, 93-kii ayuu bilowday imaatinka Maraykanka xoog loo yimi. Wixii ka horreeyey telteel bay ahayd. 91-kii, 90-kii, 80-aadkii dad yar baa joogi jiray. 80-aadkii waan joogay Maraykan, waan tegi jiray, inkastoo aan si toosa u deganayn. Haddana 86-kii, 85-kii baa iigu horreysay inaan tago. Dad yar baa joogay oo caasimadda Washington arday ama dad dowladdu soo dirtay oo waxbarasho iyo wax kororsi iyo ama saraakiil ahaadaan ama waxyaal kale ahaadaan loo soo diray, taasaa joogi jiray. Laakiin qaxooti badan iyo jaaliyad badan ma joogi jirin. Waxaa loo badnaa New York iyo meesha la yiraahdo Washington DC ayay joogeen ardaydaas, oo ragga asxaabta aan ugu tegi jiray waktigaas oo ardayda ka ahaa. Maanta qaar badani way joogaan, qaarna oo Ilaahay waa oofsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Kulligoodna waa dad wada waxbartay oo waktigaas 80-aadkii ayayba jaamacadaha dhiganayeen. Marka intooda badan PhD, qaar baa physics ku qaatay, qaar baa mathematics ku qaatay, xisaabaadka ku qaatay, qaar baan ogahay luqooyinka ku qaatay, qaar baan ogahay engineeringka ku qaatay. Dad waxtar leh oo maanta jaamacadaha Maraykanka qaar badani ay macalimiin ka yihiin waaye. Intaanan kelimadan halkan dhaafin, haddan waxaan ka akrinaa ummadaha hadda jooga oo doonaya inay kacaan, soo kacaan oo xawliga ku socda sida China iyo baan waxaan ka akhriyaa joornaaladooda hadda culimadoodii iyo dadkoodii aqoonta la sare lahaa reer galbeedku markii horeeto u yaacay ayay soo ceshanayaan. Maalin walba way yar tahay maalin aan lagu soo qorin caalimka hebela oo ku takhasusay computerka, ku takhasusay chipska, ku takhasusay ama chipka ku takhasusay sayniska noocaas iyo noocaasa ama technologyga noocaas iyo noocaasa by China kasoo ceshanaysa oo kasoo noqday Yurub ama Maraykan. Marka Soomaalida waa wax ka maqano dadkan hadda dowladaha, dowladda haya ama madaxda ah. Dal walbi wuxuu goobaa dadkiisa maaragtay takhasusaadka sare ku yeeshay. Maraykan iyo Yurubna intooda badan waxay ku soo kaceen sayniska xaggiisa ama cilmiga ama culuumta dadkii dibadaha ay immigrantska ama muhaajiriinta ahaa ay ka qaateen, iyagoo culimo oo diyaarsan, iyagoo culimo oo diyaarsan. Marka Soomaali waxay haysataa hanti badan oo dad culimadaasa, dadka aan garanayo waqtigaas wax dhiganaya, asxaabtaan ahayn, masalan aan ardayda isla ahayn, Doctor Cabdullaahi Xaashi Nuur baa ka mid ahaa, Allah khayr Allah siiyo. Waxaan ku ogaa Washington DC agagaarkeeda. Saaxiibkay hadduu maqlaayo waa salaamaya. Waagaas buu masterka diyaarinayay 85-tii, kadibna PhD dii buu diyaariyey. Weli wuxuu ku diyaariyey physics, physia ayuu ku diyaariyey. Kadibna waxaa weliba siisay minxada ama scholarshipka oo uu trainingkii iyo shaqadii dambe ku qaatay NASA, wakaaladan cirka iyo fadaaga qaabilsan Maraykanka, Ee caanka ah ee culimo badan caalamkana ka qaadatay, oo uu ka mid ahaa caalimkii Masriga ahaa ee Doctor Faruq Albaz. Dalkiisi Masar intuu shaqo ka waayey oo kabuhu ka dhammaadeen ayaa NASA qaadatay oo Maraykanku qaatay. Halkaasuna cimrigiisa ilaa uu ka retire garoobay uu ku dhameeyey. Wuxuuna ka mid ahaa culimadii hagaysay Apollo 1968-dii miyay ahayd, markii uu ku degayay dayaxa. Caalimkii hoos ka hagayay waa geologist ahaa, ma geologist. Marka almuhim, raggaas oo kaleeto iyo rag badan oo jaamacadaha Maraykanka wax ka dhigayay, ilaa haddana wax ka dhiga. Soomaali ma qabto saboolnimo culimo iyo hal abuur iyo aqoon-yahan, ma qabto, ma qabto. Laakiin waa in la raadiyo oo iyaga lagu shaqeeyo oo laga shaqaysto oo dalkooda inay wax ka qabtaan qofka mas-uulka ah uu raadiyo. Waxaan u malanayaa xilligeedii mindha inaanay joogin oo dadka mas-uuliyiinta ay hadda aanay danayn arrimahaas ama ku fekerin, in badan oo ka mid a aanay ku fekerin Soomaali xaggee bay joogaan dadkeeda aad u baahan tahay ee aqoonta leh ee cilmiga dhinac walba yacni ka gaaray meel dadka ummadahaasu ay qiimeeyaan, laakiin dalkiisii aanu qiimayn ama qiimo u yeelin. Marka taariikhdaas waktigaa hore ma jiri jirin oo dad badan oo jaaliyadii ma jiri jirin, waxbarasho ma ahayn. Laakiin 93-dii, 94-tii wixii ka dambeeyey waa la soo yaacay. Marka jamciyaddan hadda marka sheekada aan ku bilaabay madkhal bay noo noqonaysaa ama yani horudhac aan ka galno sheekooyinka taariikhiga ah oo gudo iyo dibad aan halkan ka sheekayn doono. Soomaali wada jirta baan uga dan leeyahay. Soomaali inay leedahay ya karti iyo wadajir iyo walaaltinimo iyo wax hurid, ya wax hurid ay wax ku wada qabsato. Garna ma aha dalkeedii maanta inuu saan ahaado ama meelahay degan yihiin inay saan ahaato, gar ma aha, laakiin waa wax ay kasbatay oo dembi qaarkood ka dhacay ayaa qaarka kalena qaadaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Midda labaadna waa hoggaan la'aan, hoggaan aan raadinayn yay ahayn dadka Soomaalida qiimaha lahaa ee nuxurka lahaa ee waxbarashada lahaa ee aqoonta lahaa ee waxtarka u lahaan lahaa Soomaali maanta meesha ay taallo inay ka qaadaan. Adduunka waa ku firiqsan yihiin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inuu raadiyo hoggaankii raadin lahaa taas ayaan maanta joogin oo maanta jirin, laakiin way iman doontaa. Waxaan hubaa inay iman doonto maalin ay la raadin doono dadka aqoonta leh, dadka waxtarka u leh Soomaalida ee Soomaalida ah. 1999-kii bilowgeedii ama bartamaheedii waxaan joognay magaalada Atlanta, Georgia. Halkaas bayna jamciyaddan asaaskeedii hore iyo fikraddeedii kasoo bilaabatay 1999. Waqtigaas waxaanu furnay oo magaalada Atlanta, Georgia, degmada Stone Mountain ka furnay bishii Octoobar 17-keedii 1999-kii masjidka u horreeyey ee milki ahaan, dhulkiisa waqaf ahaan Soomaalidu ay lahaato, Soomaali ay waqooyiga Maraykanka ka samayso. Maraykanka maaha Canada. Canada Masjid Khalid oo Toronto baa ka horreeyey oo 97-dii meelaha la iibiyey, 96-dii, 97-dii meelaha la iibiyey. Marka sheekadiisu waa mid kale, laakiin Atlanta iyada ugu horreysay Maraykanka meel Soomaalidu. Inta kale meelaha kale way ka jireen, laakiin kirooyin baa loogu jiray. Minneapolis, Masjid Abubakarkan hadda weyn ee masaajidda u weyn Maraykanka, Minneapolis, markaas fikrad buu ahaa. Shaafici baa la dhihi jiray markii hore. Wuxuu ahaa meel kira ah buu ahaa saas oo kaleeto. Markii horena dadkan muslimiinta ah oo kaleeto walaalahooda bay la wadaageen Daarul Faaruq meel la dhihi jiray oo hore oo qadiimi ah ayay la wadaagi jireen Minneapolis. Marka Soomaali meel ay yeelato oo iyadu iibiso iyadoo jaaliyad cusub ah, marka waxaa ugu horreeyey Masjid Sunna and Dacwa Center ee Atlanta, Georgia. Atlanta, Georgia. Markaan soo maray magaalada Atlanta bishii June 1999-kii, jaaliyadda meesha aan ugu tegay jaaliyad fiican bay ahayd, isku xiran, meel yar oo yacni ay salaadaha ku tukadaan oo mawlic ah, duruusta ku akhristaan, dugsiga Qur-aanka carruurta loogu dhigo keliya ayaa ku olayd. Meel balaasa ah oo Maraykanka waa taqaanaan, balaasooyinka yaryar oo dhismaha yar oo suuqa ah ayay waxay ku dhex olayd. Dhinacaas midigtaana waxaa ka xigay meel kiniisad ah oo iyaduna saas oo kale kiniisad mawlic ah, aan dhisnayn, si gaar u dhisnayn. Dhinacna makhaayado yaryar iyo baarar iyo wala baar baa xataa xoogaa dhowr waa derbiba u dhexeeyey baan filaya. Halkaas bay wax ku dhigan jireen. Meeshaan muxaadaraad baan ugu tegay markaas iyo mariin. Markaas baa waxaa socotay fikradda ah in meel la iibiyo, masjid la iibiyo, meeshaana aanay anfici ahayn, inay u baahan yihiin dadku inay meel iibsadaan, laakiin tabari ma jirin. Dadkuna qaxooti cusub bay ahaayeen, qaxooti dadku cusub bay ahaayeen. Waxaa markaas muxaadaraad iyaguna ugu yimi oo iga horreeyey Sheekh Aadan Maxamed Ciise, Ilaahay subxaana wa tacala khayr ha siiyo, kolley hadduu maqlaayana waa salaamaya, oo Canada aan filaya hadda inuu joogo, Halifax, iyo Sheekh Maxamed Rashaad oo isaguna mar yimi, Allahu naxariisto. Sheekh Maxamed Rashaad waad ogtihiin inuu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha waasiciyo, jannadiisana ha geeyo. Oo labadooduba waxay ahayn reer Canada. Yani jaaliyadaha Soomaalida marka ay waqooyiga Maraykanka ku beermayeen, jaaliyadda Toronto iyo Canada ayaa macallin u ahayd. Macallinku wuxuu ahaa jaaliyadaha reer Canada. Waa in taariikhda laysu ictiraafo. Minneapolis wax la yidhahdaa markaa ma jirin, magaca ma lahayn. Columbus, Ohio ma jirin, magac ma lahayn. Bal Atlanta ayaa markaas xoogaa kaba magac roonayd oo ka dad badnayd, ma garanaysa, xagga jaaliyadda Soomaalida marka 90-yada bilowgeedii la fiiriyo. Marka reer Canada iyagaa khibrad u ahaa dadka reer Maraykan oo ilbax u ahaa xagga systemyada, organizationada la samaynayo, waxyaalaha jaaliyadaha la abuurayo, qaabka loo abuurayo maraakista, waxyaalaha iyagaa u ahaa. Marka labada sheekhba waxay deganaayeen, midna Ottawa, midna Toronto. Iyagaa hayda ka hor dadkan jaaliyadda muxaadaraad ujeediyey, isku abaabulay, fundraising xataa qaarkood u sameeyey. Marka markaan aniga imaaday 99-ka, markaas baa waxaa socotay meel in la iibiyo. Marka meeshii waa markaasaa lala heshiiyey qoladii dhulka laga iibsan lahaa. Niman Hinduusa bay ahaayeen, meel ay maaragtay sanamyadooda iyo waxooda u yaalaan oo macbad iyaga ay dhahaan ayay meesha u ahayd. Ka horna kiniisad bay ahayd oo kristaana. Marka waxaa laisla gaaray $370,000. Waqtigaas lacag aada u fara badan bay ahayd in dhulka lagaga iibsado. Dhulkuna waa dhul weyn, inkasta oo xoogaa yar uu ka durugsan yahay meelihii markaas Soomaalida xaafadaha ay u badnaayeen, wax yar buu ka durugsanaa, laakiin dhul weyn buu lahaa oo 7 acre ah. 7 acre, acreka waa garanaysaan, acreka 4000 iyo xoogaa oo maaragtay mitir oo square waayo halka acre. Marka 7 acre bay ahayd. Marka waa dhul ku dhow 30 ama ka badan 30,000 oo mitir oo square oo hawd ah oo gurigan ama kiniisadan yari ay ku dhex olayd. Jaaliyaddu waxay lahayd organization, hal organization, organizationka la dhaho Somali Islamic Society of Atlanta. Somali Islamic Society of Atlanta. Raggii Atlanta usoo horreeyey 80-aadkii yimi, Ilaahay khayr ha siiyo, uu ka mid yahay ragga hadda yaana sanadkan loo doortay guddiga inay sii wadaan ama ku-xigeenka guddoomiyaha, Naasir Warsame. Naasir Warsame iyo waxay ka mid ahaayeen dadkii markaa Somali Islamic Society Atlanta dadkii joogay, waana dadkii 80-aadkii yimi, jaamacadda ku dhameeyey Maraykanka oo qaxootigan dambe kasoo horreeyey. Marka jamciyaddii Lacag ma haysan badan, kiradan bay ku yoto'san jirtay meeshan mawlica ah, waxaana lacag badan baa laga bixin jiray, laakiin accountka wax badani uguma jirin, 5,000, 6,000, 7,000 oo kirooyinka ay ku dabiraan oo dugsigan iyo waxyaalahan kiradiisa, korontadiisa, biyihiisa, waxiisa lagu dabiro. Markaas waxay haweysteen meel $370,000 ah inay iibsadaan, dhul ah oo 7 acre ah oo weyn. Dadka Soomaalida hankooda fiiri, hankooda fiiri, iyagoo qurbaha ku cusub oo tiradoodu magaalada yar tahay, masaajid markaas niman Bakistana oo dee waddanka 100 sano iyo ka badan joogay oo muslimiin ah oo injineero leh oo yani leh maaragtay tujaar leh oo adduun leh baa maaragtay meel yar oo masjid ay lahaayeen markaasay ku tukan jireen markii hore marti u ahay. Marka inay haweystaan waxay ahayd hanka dadka Soomaalida iyo dadnimadooda iyo wadajirkooda ayay daliilu ahayd inay haweystaan. Waayahay, sidee lacagta lagu keenaa? Lacagta sidee lagu keenaa? Sheekadan yar dhegeysta. 370,000 bay yidhaahdeen nimankii Hindida ahaa, laakiin waxay ogolaadeen markii la wada hadlay, negotiationka ama wadahadalka ama maxaan kuu sheegaa la galay iyo gorgortanka, lacagtaasina hal mar la wada bixina, tartiib loo kala bixiyo, wax interestigana aanay saaran. Oo masalan waxay dhaheen 5,000 hadda carbuunta kore how kow, 75,000-na waxaad bixinaysaan bil kadib contractka markaa kala saxiixano ama heshiiska baad bixinaysaan 75,000. Inta soo hartay oo taqriiban 300,000 ku dhow marka kharashaadka iyo waxa lagu daro, 300,000 waxaad ku bixinaysaan hal sano gudaheed. Bil walba waxaa ku soo hagaagayay taqriiban lacag ku dhow 18,330, haddaan xusuustaydu xumaan, ayaa bishiiba laga rabay qoladan jaaliyada Soomaalida yar ee meesha joogta, Somalia Islamic Societyna ku midaysa. Waa lacag culus, bil walba 20,000 lacag ku dhow oo joogto ah muddo sanad ah in lagaa rabo. Lacag fara badan weeye, lacag fara badan weeye. Laakiin waxaa la yiri jamciyaddii marka raggeedii la shiray, ma ku dhiiranaayo heshiiska noocaasa ma galnaa? Gorgortankii kadib 5,000 hadda dhiibno, 5,000 waa haynaa, 75,000-na waa laynooga baahan yahay bil kadib markaan maalintaynu carbunta bixino. Kadibna bil kasta 20,000 lacag ku dhow, 18,000 aa laynaga rabaa. Waa la isku qabtay taladii, waa la falanqeeyey. Waxaan ku darayaa, maadaama aan leeyahay Soomaali wada jirta, Soomaali oo dhan bay ahaayeen dadkaas: Koonfur, Waqooyi, Jabuuti, yani Soomaali Galbeed, Kenya, meel walba kulligood raggii ka yimi waan garanaa magacyadooda, waan tirin karaa, waan tirin karaa, ya waan tirin karaa. Soomaali wada jirta bay ahayd, Soomaali wada jirta baa lagu sameeyey. Waa wax arrin qiimo weyn waaye, dhalinyaro dhegeysta, arrin qiimo weyn waaye. Soomaali wada jirta oo aan meelna u kala baxsanayn, ya yani Koonfur, Waqooyi, Bari, maxaan kuu sheegaa, Jabuuti, meeshaan kililka hadda la dhaho Soomaali Galbeed, Soomaalida Kenya degta, cid ka maqnayd ma lahayn. Laba ra'yi baa soo baxay. Qola leh qariska tuurnimo weeye tanuyo, dee nimayow 370,000 ma hayne, yaynaan bil walbana 20,000 ma bixin karne, jaaliyad yar baa nahay oo koobane, aan iska dayno oo wax inagu awooddeena aan raadsano. Iyo qolo leh fursad weeye, meeshaan meel weyn weeye, meel masjid inoo anfacaysa weeye, meel suuqii iyo waxaan aan ku jirno qaxarkaana, khamaaradan iyo kiniisadan iyo waxaan aan ku dhex jirno ka fog weeye, aan Ilaahay baa ina caawinayo, masjid Ilaahay weeye, aynu ku dhiirano. Labada ra'yi baa soo baxay ayaama iga hor weeye, aniga intaan marka aanan markaa soo marin 99.
Ra'yigii waxaa guulaystay markii dambe ahaa aan ku dhiirano, aan saxiixin. Halkan waxaan jeclahay inaan marka xuso dadnimada dadka Soomaaliyeed iyo qiimahooda meel ay kusoo baxdo bay ka mid tahay. Waxaad aragteen Soomaali gobollo gobollo loo kala qaybinayo oo meel qabiil qabiil iyo isu cercersanaysa. Ma aha asalkii, waa waxa kor soo maray weye. Ma aha asalkii Soomaalida, ma aha dadnimadeedii, ma aha. Markii sidaa la isugu qabtay, qoladii ra'yiga taabacsanayd ahayd waa ku dhiiranaynaa. Waxaa lagu yiri, maxaa damaano ah, maxaa damiin ma ka tihiin idinka haddii berrito lacagtaan la waayo? De nimayo idinka ra'yigaas ku adkaysanaya ee damiin ma ka tihiin? Qaar baa xoogaa dukaan yar yar iyo lahaa. Weliba waxaa ka mid ahaa dhalinyaro reer Jabuuti ah oo markaa meel xalaala ku lahaa baa ka mid ahaa guddiga, yani talada meesha lagu gaarayo, oo jaaliyad oo ka mid ahaa, ma garanaysaa, Cismaan iyo Maxamed Mujaahid iyo Cumar. Hadday halkaan iga maqlayaan waa ka salaamaya. Taariikh weeye, taarikh Soomaaliyeed weye. Raggaas iyo ragga la midkii waxay dhaheen, dukaamada yada yaryarka, meheradaha yaga yar baanu damiin u dhigaynaa haddii lacagtaa la waayo. Ha la xaraasho, iyadaa lagu iibinaya, iyadaa lagu bixina lacagta la bixin waayo. Hantida yar annaga aan leenahay, fiiri ya wax huridda, fiiri Soomaalida marka ku baro halkan, ku baro halkan. Hantida yada yarka ah ee aan carruurta iyo reeraha ka biilanno ee dukaamadan yaryarka ah, xaraash baanu miiska usoo saaraynaa haddii la bixin kari waayo masjidkan lacagtiisa. Ee aan ku dhiirano, Ilahay baa ina siinaya. Dadkii taas bay way dhiiri gelisay. Raggii sidaas yirina waxaa la yidhi saxiixa dee, marka berri inaad ka baxdaan lama rabee, saxiixa guarantee. Guarantee bangi laga qaadanayaa ma jirto meeshaan. Markaan guarantee Ilaahay la gala inaad bixinaysaan lacagta, hantidiinuna u rahman tahay in masjidkaas lagu dhiso. Waa Masjid Sunna wadacwa wa markasu dacwa, Masjid Sunna and Dacwa Center, Stone Mountain, Atlanta, Georgia. Sidii baa lagu kala saxiixay heshiiskii, sidii baa lagu galay. 5-tii kun baa la dhiibay. Bil gudaheed baa waxaa la iska rabaa 75-kii kun. Waa marxaladii labaad. Alxamdu lilahi, marxaladii labaad fundraising baa magaaladii oo dhan loo qabtay, lacag ururin. Hal meel baa la isugu keenay, hal meel baa la isugu keenay. Intoodii badnayd dee dabcan, dadkii oo dhan maaha. Lacag ururintii la sameeyey maalintaas 100,000 yaboohi kor buu u dhaafay. Maxaa la iska rabay? 70,000 yaboohi. Dadka yabooheen, qof saddex bixiya, qof laba bixiya, qof shan bixiya, qof 1000 bixiya, qof yani dadka qaar baa mushaharka markuu soo qaato sidiis isagoo ah bixinayay, mushaharkiisu aan waxba kala harin. 70-kii kun ee marxaladii labaadna saasaa lagu ururiyey, waa la qaaday. Nimankii lacagtooda saasaa lagu bixiyey, kontraagii iyo heshiiskii rasmigaa saasaa lagu saxeexay. Markaas baan anigu June soo maray anoo safar, Minneapolisna waa tegey, waa tegey. Marka odayaashii iyo raggii culimmada ahaa magaalada way ii yimaadeen markii muxaadaraadkii iyo wixii iyo aanu maaragtay dhamaysanay. Waxaa la yidhi, mashruucaana yaal, hawshaana taal, Sheekh Maxamedow, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku keenay, meel ay kugu dhaafto ma laha. Ilaahay baa Maka kaa keenay, Ilaahay baa annaga noo kaa keenay. Rag badan oo culimo ah oo joogi jiray baa markaa magaalada ka tegey oo dacwada wax ka akrin jiray, ama Seattle u guuray ama Minneapolis u guuray. Nin ka mid ah, Cabdilxakiim aw Macalin, hadduu imaqlaayo waa salaamaya. Raggii tiirarka uu ahaa bilowgaas buu ka mid ahaa. Waxaan ku yiri, buu igu yiri, haddaad naga guurtaan, qof kalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale nooga soo bedeli ama Maka nooga soo bedeli oo noo keeni. Markaasaad adigoo socoto timi, Adigoo socoto Maka lagaa soo bedelay, Ilaahay baa kusoo bedelay. Marka halkaasaan kala soo kulmay. Waxaa la yidhi hawshaana taalla, kontaragaana la saxeexay, lacagtan hadda 300 ah baa la iska sugayaa oo bil walba 20,000 baa la iska rabaa. Meeshii heshiiskeedu waa la saxeexay, laakiin lama furin, kuma guurin weli, ma aanan hagaajinin. Hawshaasaa taalla. Marka halkaas, alxamdulilah, waxaan aqbalay inaan xilkaas qaato oon imaam u noqdo oo ku hogaamiyo hawshaas. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, Ilaahay waa nagu asturay. Waxaan bilaabay marka inaanu meeshii jaaliyaddii aan Atlanta isku abaabulno, markaskii saan u furi lahayn aan furno, kadibna lacagaha saan u bixin lahayn bil walba aanu qorshaheeda dejino. Marka qorshaan dejinay, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Horta markaskii inaan furno, markaskii waxaan furnay rasmi ahaan October 17-keedii 1999-kii. Waxaan markaa dejiyey qorsho ah lacag raadin 20,000-kaa, ilaan magaaladu culays badan bay qaaday, bilowgiina way samaysay, asaaskiina way keentay, bal inaan 20,000-kan Soomaalidii kale oo deegaamada kale deganayd la kaashano. Marka asbuuc walba, jimco walba ama weekend waxaa Maraykanka laga yidhaahdo, ama Sabtidii Axadda fasaxa la yahay, inaan meel magaalo jaaliyad Soomaaliya degan tahay aan ku dulno, aan iraahno nacaawiya. Marka idinkuna anagu intaanaanu soo samaysanay, intaanaana naga dhimanay, nagu caawiya. Sidaasaan marka asbuuc walba jadwal u dejiyey, 3-da bilood oo soo socota asbuuc walba hadday suurtagal noqoto inaan meel tago. Gobolladii nagu soo noo dhowaa iyo meelihii aan tegi karnay dadku markaa joognay baan ka bilaabay. Virginia kow, waxaan tagnay Boston oo markaas aan iyadu jaaliyadna lahayn fiican, masjid Soomaaliyeedna ka dhisnayn. Saas oo kale waan tagnay November, waxaan u malaynayaa, mase December 99-kii baan tagnay. Meesha la yidhaahdo Nashville, Tennessee, waxaa joogay markaas Sheekh Shakuul. Hadduu halkan iga maqlaayo waa ka salaamaya, khayralaas iyo hadda Nairobi baan ku ogahay inuu degan yahay. Waxaan tagnay Seattle, waxaan tagnay San Diego, waxaan tagnay Minneapolis, waxaan tagnay Denver, Colorado, waxaan tagnay, Ilaahay kuma samadiido, Arizona, waxaan tagnay meelahaasoo dhan waan marnay. Meel kastoo aanu markaa tagnayna waxaan ku dhinac wadnay iyaduna inay markas yeelato oo annaguna aanu ka caawino, annaguna aanu ka caawino. Wayna dhacday. Magaalooyinkaas hadda aan tirinayo dhan maraakisteedu hadda iyaanay ka mid yihiin. Ya waa Boston, waa Maine oo labadeeda magaalo Lewiston iyo Portland, waa Seattle, waa San Diego oo California, waa Arizona oo maaragtay Phoenix, waa yaanan ilaawin meelihii hore oo asaaska ahaaye, Nashville, Tennessee, waan maaragtay markaskeeda, waa kadhalika Kansas City, Missouri, iyo meelihii u horreeyey ba ahayd. Sideeddii markas u horreysay, lixdii markas u horreysay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, bilna kuma aanaan hungoobin masjidkii Atlanta iyadoon sanadkii la gaarin. Waxaan filayaa July mase August 2000-kii, iyadoon sanadkii noo dhammaan ayaanu lacagtii intii u dambeysay 50 iyo xoogaa, aniyo Naasir Warsame saaxiibkay oo idaarada noo qaabilsanaa isagu, anna imaamkaan ahaa, ayaanu nimankii Hindida ah la kulannay. Lacagtoodii u dambeysay 3-4 bilood baanu isu raacinay. Waraaqihii rasmiga ahaa, title deedkii iyo superlogadii wixii Soomaalidu dhihi jireen waa kala soo wareegnay.
Masjidkan wuxuu noqday hanti Soomaali ay ka dhistay oo waqaf ah oo raad ah oo calaamad ah oo ay dhulkaas ku beertay markay timi qaxootigii Soomaaliyeed. Galab aniga oo casarkii ku tukanay masaajidka baa waxaa yimi nin odaya oo da' oo African American, Amerikaanka madow, Afrikaanka ah, laakiin reer Maraykana, New York buu ka yimi. Marka uuna soo siyaartay, casar buu nala tukaday. Casar kadib baan sheekaysanay xoogaa, uu ila sheekaystay. Nin odaya, garkiisu wada cad yahay, nuurka wejigiisa ka muuqanaya, ilaa quruxdu, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Subxaana Allahi, ninka gaalka ah oo cad oo gaalka ah wejigiisa mararka qaarkood ma eegi kartid, ma eegi kartid, kama buuxsan kartid indhaha. Laakiin ninka madow oo Afrikaanka ah oo Muslimka ah wejigiisa maanta o dhan inaa iska daawato baa jeclaanaysaa, sidii muraayadii nuurka iyo iftiinka ka baxaya. Waa iimaanka iftiinku, iftiinka lagu sheegay waa iimaanka. Marka wuxuu igu yidhi, "Adeerow, idinka ma ogidiin, idinka ma ogidiin, laakiin Ilaahay baa idiin soo diray meeshaan. Ilaahay baa idin soo diray si aad meeshaan Islaam iyo risaalad ugu faafisaan." Hadalkaa ninkaas odaga ah meel buu igaga dhacay. Isla hadalkaas baan waxaan ka maqlay nin kaleeto oo South African Muslim ah oo jamciyadda muslimiinta Cape Town madax ka ah, councilkooda. Iyada mar baan u iman doonaa sheekada South Africa oo dhan, insha Allahu tacaala, iyo Soomaalida iyo dadnimadeeda waxay ka qabsatay meeshaas. Ayaa isaguna ninkii hadalkaas uu igu yiri buu isna Cape Town igu yiri. Cape Town iyo Atlanta imisa udhexeeya? Ya diyaaradda ka kacda Johannesburg oo Atlanta ku degta waxay oo tooska oo directiga ah 20 saacadood wax ku dhow bay socotaa, 18 saacadood, 19 saacadood bay socotaa. Ya yani dhowr iyo toban kun oo mile weye, dhowr iyo toban kun oo mile baa labadan u dhexeeya. Ismana ogaa, hal qof bayna isla hadal, xataa kelmadahoodu sidii bay usoo noqonayeen. Ayuu ninkaas South Africankana igu yiri, muslimka ah, "Ilaahay baa meeshaan idiin soo diray, Ilaahay baa meeshan idiin soo diray." Wuxuu sheegaya Soomaalidu sheegaya. Marka markaskii Atlanta, masjidkii saasuu ku bilowday, masjidkii u horreeyey oo la yeesho, Soomaalidu yeelato, oo waqaf ah, oo masjid Ilaahay ah, oo paid off ah, waxaa Maraykanka leeyahay, yani qiimihiisii la bixiyey, aan kira ahayn. Markaas kullu kiray ku jiraan. Minneapolis kiray ku jirtaa, Nashville kiray ku jirtaa, Boston weli lamama samayn, xataa kira ma gaarin weli markaas, kira ma gaarin xataa. Maine saas oo kale weli xataa kira lagama gaarin. Laakiin meelihii dhowrka ahaa ee kirada ku jiray waxaa ka mid ah San Diego, Seattle, Columbus, Ohio, oo markaa bilow ahayd. Soomaalidu saa uguma badnayn waqtigaas, aad uguma badnayn, laakiin meel kira ah bay ku jireen iyaguna. Kansas oo markaa ka bilaabatay, afar soo maha. Virginia meel kira ah oo ay duruusta ku akhristaan bay lahaayeen. Haddaanan meel kale ilaawin, inahaasay ahaayeen meelaha uu horreeyey marka. Laakiin kan wuxuu noqday kii uu horreeyey oo lacagtiisa la bixiyey, Atlanta. Halkaas bay marka ka dhalatay, halkaas baa waxaa ka dhashay fikradda ah maraakistaas aan isu soo marnay oo aan cagta soo marinay, wax ka soo urursanay, inay tala wadaag noqdaan, inay dallad yeeshaan, inay iskaashi yeeshaan. Waayo, annaga waxaan ka nimi dalkayagii oo aanu ka soo qaxnay oo qabaa'il isu dilnay. Waxaan joognaa Maraykan oo 50 state, 50 dowladood ka kooban oo federaal, 50 dowladood oo federal states, 50 dowladood oo kaleeto waa lagu qiyaasi karaa. Sababtu waxay tahay State walba waa dowlad iskeeda oo dowladaha Africa iyo dowladaha caalamka oo Yurub xataa ka weyn. California waxay ka lacag badan tahay Ingiriis iyo Faransiis iyo kulligood way ka sarreysaa, ma garanaysaa? Sababtu waxay tahay Maraykan wuxuu Maraykan ku noqday iskaashigaas iyo isku tagaas 50-ka dowladooda isu tegay. Annaguna lixdayada, toddobadayada, sideedayada markas oo sideedda state kala jooga maan isu geysano, maan tala wadaag noqono, maan meelaha aan maraakista hadda laga dhisin si ay markas u helaan aan isu kaashanno oo marba mid ku duulno. Taladu saas ahayd, halkaasay fikraddu ku onkanta. Isla mar ahaantaas waxaan xataa kusoo darsannay Canada, Toronto, Masjid Khaalid oo keliya baa jiray markaa meel masaajid Soomaalidu leedahay, isaguna inuu nagula jiro hawsha oo North America. Saasaa magaca North America ku yimi oo aanu Maraykan keliya noqon, waayo wax ballaaran baan doonaynay oo waqooyiga America oo dhan inaan idhaahno, aanan oran Maraykan keliya ama Canada keliya. Fikradda halkaasay ka unkantay, waana u ololeynay, alxamdulilah. Shirarkii u horreeyey waxaan ku yeelanay Columbus iyo meel dhexdhexaad ah, Seattle baan ku yeelanay. Qolada Canada way nagala soo qayb galeen. Gogol xaarkiibaa intaa noo socday ilaa 2000, 2001-dii baa waxaa dhacday, saad ogtihiin, arrintii September 11. Xoogaa Canada iyo Maraykan waan kala xiranay. Waxaan ku gaabsanay marka Maraykan, laakiin magacii North America kama aanaan tegin. Kadibna saasaanu ku unugnay, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. 2000 ba aan samaynay saansaanteedii iyo jimciyaddii dhisideedii. Markii hore waxaan u bixinay Golaha Imaamiyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, North American Council of Somali Imams, Somali Imams, imaamiyada waqooyi, imaamiyada Soomaaliyeed ee dalladda imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, oo sideed gobol markaas kulminaysa. Halkaas baan sheekada maanta ku joojinayaa. Siday marka ku timi maraakistii dambe oo malaayiinta ahayd in la isugu tago oo sideedda markas isugu tagaan? Waxaan gaarnay istraatiiji ah bilowga oo noogu horreeyey ah: mar walba markas baynu ku duulaynaa, ku goobanaynaa. Sidaan dhihi jirnay Xamar, hal markasaan ku goobanaynaa. Markaan shirno sanadkii waxaan shiraynaa afar jeer, saddex saddex bilood aan u shiri jir waagii hore oo tiradu yarayd. Marka saddexdii biloodba waa kulannaa, waxaan dejinaa istaraatiijiyada saddexda bilood oo soo socota markaska yeelanaya in lagu goobto oo wixiisa la bixiyo oo maraakista kale oo dhan wax looga ururiyo. Cid kale wax loogama ururin karo, cid kale wax loogama ururin karo inta markaskaas laga dhamaynayo. Marka waxay noqotay sanad gudihiis, maadaama aan ku goobanayno sanad gudihiis, inaan markaska walba ku dhamayno ama ka yar, ama ka yar inaan ku dhamayno oo meelaha kalena u marno. Sidaas bay waxay noqotay si deg deg ah Soomaalida inay maraakiis badan ku dhisaan. Halkaas baan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala sheekada. Maanta intaanan ku gebagabeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Soomaalida meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahay naxariis iyo walaaltinimo iyo wadajir iyo xoog iyo dadnimo iyo iimaan iyo camal saalixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo, Ilaahay u kordhiyo. Waxaan idin leeyahay ummad wanaagsan oo fiican baad haysataane oo muslinahe, ku dadaala, isu keena dadnimadeeda iyo waxtarkeedana cajaa'ib baad ka arki doontaan meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.